Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno maaragtay Allahaas oo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hadda jira, maxaa haysaa, kumaa tahay adiga, horay maxaa kuu haystay, hadda maxaa ku haysta, gacanta xaqa daran ee ku disha ma ku dhaafi doontaa, ilaa goormaa ku jiraysaa gacanka xaq daran, gacanta xaqa daran xagee kasoo bilaabataa, maxaa dhigay gacanta balaayo xaqa daran, maxaa dhigay oo coronaviruska ka daran inta Hawiye dego, beenta iyo barobagandada maxaa Hawiye loogu faafiyaa? Dhulka Hawiye degaan horta waxaa u nabad badan, waxaa u nabad badan Galmudug. Reer Galmudug hadday shiraan geeday hoos fadhiyaan, geed qurac ay hoos fadhiyaan. Baylana maalin kasta waxau yidhaha dayntii waa laidinka cafiyey, ishii bogtaay ku bikaacso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ani marka ani xanuunkii ahaayey waxa waaye habeenkaas inaan hadlay uu kalifayay tolkay sida loo bahdilayaan ka naxsanahay. Geed hoostiisuu fadhiyaa ninka Gurceel taga, wuxuu isku masawiraa meel roob ka da'ay, cagaar. Cagaarka cayrku ma beeran, oo cagaarku Saleebaanka ma beeran, oo cagaarku Habargiirto ma aysan beeran. Murasada dhulow taga ma haysto, waa laga qabsaday. Walaalahay Duudba dhulkii waa laga haystaa, Saruur dhulkoodii waa la haystaa, xogaa yaroo Sacadi Cayri Saleebaan degan yihiin oo qayba qayba laga haysto ayaan isku soo masawirnaa. Galmudugaan tagnay, inteen fadhinaa geed hoostiis. Nin kastoo Galmudug taga geed hoos fadhiyaa, qurux sajaayadaa la dhiganaa, sajaayido. Maxaanana leeyahay? Dayntii waa laidinka cafiyey Hawiyo, waa dhegaysanaynaa. Hal ninoo xanaaqayoo leh goormaan dayn qaatay, feerahayga soo maaragta waa gubanahay, goormaan dayn qaatay, weligay raajo ma arkine, goormaan dayn qaatay, gaari laankuruusara ayaan kor ka raacaa, inta Xamar ka raaco wuxuu igeeyaa Jawle iyo Xarar Dheere. Goormaan dayn qaatay, jid carracadhan ku lugeeya, goormaan dayn qaatay, bad malihi. Aad ayaan uga xumahay habeen kasta in lagu celiyo waayo. Macnaha dadkayga waa maadaama dadkayga maskaxda laga garaacayo, qofka bini aadamka maskaxda in laga tuma wax walba ka daran. Ishii bugtay ku bikacso. Beyle gacantiisa jeeb Hawiye ku dhex jirtaa, waa aruursaa, waa soo bixinaya, lacagta iska bixiyo uu leeyahay. Ishii bugtay ku bikacso, deyntaa laidinka cafiyey. Annaku fiiri feerahaan ka gubannahay, raajo ma naqaan, isbitaal ma naqaan, danguud ma naqaan, kaaba dhaqaale ma haysano, laamigeenu waa carracad. Xal waxaa arkaysiin Yuusuf Garaado oo ka soo baxay Hobyo oo meel dhexoo roobda-aya maraya, qabiilaa dhisay jidku, waa jidcad, qabiilaa dhisay. Eeraboor waa jidcad, waa carrakaawo. Laami ma haysano, horumarin kaaba dhaqaale ma haysano, deyntaa la idinka cafiy. Waa dhegaysanaynaa. Hal qof Hawiyo xanaaqa ma leh. Horta maxaa ninku yidhi? Ninku muxuuna yidhi? Deynteena laka cafiyey, deyn ma qaadano. Horta maba iswarsanayaanba, war helaa tala hela. Hawiyihii kale dhulkiisa waa la haystaa, Habargidiraa dhul fiican, Habargidirna geeday hoos fadhisaa, geeday hoos fadhisaa, geedaa sajaayada la dhiganaa. Qoorqooraana salaamay, adeerxeefaa soo baxay, geeduu sajaayada hoos dhigtay, waa baxay. Galmudugaan tegey, meel cawsa isku soo masawiray, dudoma caddaan fuulay. Wartaan waxaa la dhahaa bahalkii, meeshaan waxaa la dhahaa qurac. Qurac leenba taaganahe, qurac maana kaa abuuranay, qurac Habargidiray maana kaa abuuranay, meel caws ka baxay oo roob ku da'ay maana kaa samaynay. Adduunka waxaa lagu faanaa bariijyo iyo wadda tareen iyo haddii ilay ku ronay dekado iyo ayrabooro, jaamacado, isbitaallo, MCHyo, hoteello, maqaayado, ganacsiyo, suuqyo waaweyn, moolal, waxaasaa lagu faanaa, warshado. Maxaan ku faanaynaa annaga geed hoostiis? Hadda roobaa da'ay, ceebta soo socota maalmahan roobaa da'ay, nin walbaa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Wisil iyo Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Gadlinsoor lagu baaba'a. Hadda roobka waxaad moodaa Jaalle Habar Gidir in deynta ay qabaan oo la sheegayo Hawiye roobka da'ay inuu yahay. Baylow, ma roobka da'ayaa deyntiisii naga rabtaa?
Annaka Hawiya dayn ma qaadan. Hal xaboo kale ogaada. Caawa waxaan arkay Wasiir Omar oo la warsanayo. Muxuu leeyahay? Diyuuradda Etoobiya si ku meel gaara ayay u shaqaynaysaa. Diyuuradda Etoobiya si ku meel gaaray u shaqaynaysaa. Diyuuradda Etoobiya, fiiri, dowladda diyuuradda Etoobiya aan Soomaaliya hawadeeda ka celi karin annaka dayn naga cafini. Haddii dayn la cafiyo lama arko. Marka aniga waxaan u hadlaa ma taqaanin. Hawiye is not so stupid. Macnaha Hawiye saas stupid uma aha. Baylow, Baylow, Hawiye is not so stupid saa u malaysa ma aha. Bini aadana Hawiye ku jira caqli leh. Waan fahmi karnaa waxaad noo sheegaysa inay noo qaadmin. Waan fahmi karnaa waxaa nagala hadlaysa inay gaf tahay. Waan fahmi karnaa waxa aad sheegaysid, Baylow, in macnaha aysan noo cuntarmin oo qalad ay tahay.
Waa duulimaadyadii caalamiga ahaa.
Bal dhegeyso, Omar.
Sheegtay waa duulimaadyadii caalamiga ahaa. Haddana waxaad joojinaysaan kuwii gudaha, laakiin deegaano qaar waxaan ognahay inay tagaan. Marka xayiraadda aad samayseen maxay tahay?
Deegaano qaar ay tagaan waxaan malaya inaad ku refer garaynaysa Hargeysa. Hargeysa keliya ayaa waxaa tagta diyaaradda Ethiopian Airlines, iyadana waxay ku tagtaa is-afgarad. Dadka yimaado oo dhanna waxay galaan quarantine ayay galaan diyaaraddaas oo keliya. Diyaaradaha kale oo dhan dhammaantood, ama Fly Dubai ha ahaato ama kuwa kale ha ahaataan, dhammaantood way istaageen. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa in xakameyntaasi ay shaqaysay ayaan rajaynaynaa.
Wasiir, is-afgaradka ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku tegayso Hargeysa, magaalooyinka kale ee Soomaaliya kuma tegi karta miya, oo dadka lama karantiili karo miya sida loogu sameynayoba Hargeysa?
Okay, is-afgarad heshiis ah oo in ay wado Ethiopian Airline duulimaadyadeeda si joogta oo ah inay Hargeysa ugu wado ma aha. Waxaan ka hadlayaa inta ay ka dhammaanayaan dadkii meelahaasi kusoo jiray oo labadii maalmood ay ku filaan weysay ayaa waxaan isku afgaranay in dadka ay soo qaadayso xuduudka ay soo gelinayso Hargeysa la karantiin gareeyo, la marsiiyo processyadii oo idil. Isagana wuu istaagayaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Goormuu istaagaya?
Kolley hadda waxaan ka shaqeynaynaa sidii lagu xakameyn lahaa duulimaadyadaas. Waqti hebel ayuu istaagayaana kuma dhihi karo. Riskiga oo idil ku jiray duulimaadyadaas.
Beenlow, waxaa la kuu sheegaa horta waddankan waa jabay, waa jabay. Ani midaan idiin sheegaa, waxaan hubaa Farmaajo iyo dowladdiisa in dhagaha dadka qayli doonaan, dhagaha in dadka qayli doonaan. Maxaa yeelay hal baa idiin sheegaya: Soomaaliya dad gobo waay, waa dad deeqsiyaal ah, waa dad ganacsada, waa dad gob ah, waa dad runta iyo beenta kala yaqaan. Maaha Etoobiya oo kale, maaha raqiis dad ah, dhaqan xun, baqayliin ah, lacagta caabuda, faham daran, fikra daran, caqli xun, minority-ya, lacagta caabuda, isgumaysta, deeqsiyiin aan ahayn, walaashiis iibiya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Aabbihiisoo gaajaysan ka taga, hooyadiis aan fiirin, ehelnimo aan xariirin, waxba aan isi siin, aa Farmaajo dhagaha noo haya. Bal u fiirsada maxay Farmaajo horta waa habaarqaba lagu sirmay waay, habaarqaba lagu sirmo dhaba waay. Waxaan marka rabaa inaan dhaho Somaliland laba arrinba Soomaaliya waa uga madax bannaanta. Somaliland waa dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliyeed. Dadka Hawiye inay fahmaan waa muhiim. Waan ugu hambalyana reer Somaliland. Labo, hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa dibadda iyo dalka waa soo xirnayna, meeshaas ha kaaga cataato diyuuradda Etoobiya tegaysa. Waxa marka loo dowladeeyo oo wax kasta oo wax walba laga qaado, Suldaanow, ninka kuu askareeya, ninka u askareeyey ayaa noo askareeya. Farmaajo waxa u askareeyey Abiy Axmed. Farmaajo waxa u askareeyaa Khayre. Khayra waxa u askareeyaa Wasiir Islow. Wasiir Islow waxa u askareeyaa Karafaan. Karafaan aniga iyo askareeya. Alla, imisaan jabay, imisaan jabay, imisaan jabnay. Waxaan rabaa marka waxa la doonaayo oo caawa aniga aan Farmaajo ku haysto, soo ma aha inuu Etoobiyadaas urtayna hoosgey doono. Waan hubaa marka in dhammaantiin ay soo wada gaari doontaan. Sidaa awgeed waddada aan hayo waa ku qanacsanahay, wadda saxa waaye. Waddada aan hayo wadda saxa waaye. Waddada aan hayo waa waddo Waa dad doqon, nin doqona dad uu heleenahay annaka haddaa Hawiyanahay. Waa dad wixii la raba loo sheegi karo beena. Waa dad geed hoos fadhiya. Waa waddadooda jidcad tahay. Waa dad madaxweyne Farmaajo ninka sheeganaya habaarqaba lagu sirmay wuxuu u tacsiyeynayaa oo uu leeyahay maaragtay Soomaalida diasporada, laakiin Soomaalida Muqdisho joog dan kama le. Alla maxaa xanuuna, alla maxaa xanuuna. Hadda maxaa hadda fiiri, idamaba hadlaayaanba, idamaba hadlaayaanba. Farmaajo inta soo istaagay, haddii Ilaahay kuriyo, wuxuu yidhi Soomaalida diasporaha ee dibadda joogta ee Nuur Cadde iyo haddii Ilaahay kuriyo yahay, Nuur Caddaad rabtaa Farmaajo inaad noo sheegtid. Ada Nuur Cadde miyaa ku keenay mise Sheekh Shariif? Sheekh Shariif ma kaa nabadgalo? Adiga xilligaa doorashada gelaysay ma Nuur Cadda madaxweynaha mise Xasan Sheekh? Xasan Sheekh soo xorkaama usan dhigin, soo kuma dhaafin? Haa, Xasan Sheekh maa kaa nabadgalo? Adiga markaad doorashada gelaysay soo raggaa isku gruubka ahaydeen oo aad 20-ka madaxweyne ahaydeen oo is ag fadhiseen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid maahayn? Haa, mau kaa nabadgalo? Xasan Cadde Nuur Caddaa ku jira. Hawiye intaa lagu dhegayay, inta hadalkaba kama soo baxayo. Yaa xaa i tiri walaalo, xaa i tiri walaalo, iigu soo celi. Halkaasaa lagu dhegan yahay Hawiye, hadalkaba ma ka soo baxayaba. Ceel badana. War ma la waayey nin Beyle yidhahda? Waryaa Beyle, adeer, ishii bugtay ku bikacsa maxaa ka wadaa? Godobiirsi ma lacag ka keentay? Ishii bugtay ku baacsa maxaa waaye? Maxaa noo keentay? Dayn ma annagaa qabna? Annagaa dayna laka qabaa haddaan Hawiyanahay, dayn annakaana laka qabaa. Maxaa yeelay waa xoogsato Hawiye, waa xalaal quudato, xan iyo beenba kuma shaqaystaan, dhabarkooday ku xamaashaan, gaarigacankooday ku xamaashaan, baabuurkooday ku xamaashaan, beerahooday fashaan. Hadda maxaa ka ogtay Shabeellada Hoose wax ka dhacay? Ma la socotaa beeraha Bargeer ay kula hayeen Shabeellada Hoose in ciidankii AMISOM inta la geliyey geeda cambaaho badan la jaray ee hadda colaad badan ay ka tagan tahay magaalada Janaale? Tillaabta uu Farmaajo qaado wuxuu ku istaagaa mid Hawiye halkaan uga istaagaa, midna waa sii dilaa. Tillaab kastoo Farmaajo qaado yaa la taliya ma taqanin? Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf, waddaniga weyn Maxamed Cabdi Yuusuf aa madaxtooye jooga. Ninkii lahaa Hargeysa, Hargeysa waa in xoog military, xoog military baa lagu muquuninhaya. Waxaa moodaa in ciidan cirka ka yimid uu soo wato. Waa nin awrtablaa, 200 oo qoys ma dhamma. Nimankii SNM oo iska dhiciyey dowladdii Siyaad Barre oo wuxuu leeyahay xoog baa lagu muquuninhayaa. Macnaa curiositigiisa zaa'ida. Farmaajo horta ninka la talinaya waa ninka Hargeysa xoog ku muquuninaya. Jaal Hawiina waxay rabaan in Farmaajo baabeen ku tago. Halku dhaga madaxtooyada yaallaba wuxuu yahay soco ilaa aa ka dhimatid, soco ilaa aa ka dhimatid. Morgan, Hebel Yuusuf, Hebel Geelle, Cabdiqaadir Cabdishube, Cabdiqaadir Cabdishube waxaa la microphone wata arkay, waa is ooyina. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul aa leeyahay. Ka war indhaha la tirtirinaya. Qabiil baad doonaysaan, qabiil. Hadda waa ninkii qabiilka kiciyey, Xamar la dhex fadhiistay, erga Daarood, ninkii Xamar la dhex fadhiyey waaye. Teatarka kuu joogaa. Hawiye waa ugub, aabbahood ninkii dilay ag fadhiya, ninkii aabbihiis dilay oo ag fadhiya, ninkii aabbihiis dilay. Waxaan ka xumahay dadkii fahmadda lahaa ee colaaddii Siyaad Barre yaqaanay na waa iga dhinteen, Farmaajona waa u nool yihiin, markaasay Xamar ii dhooban yihiin. Wallaahi billahi tallahi, 91-kii nin waxaan xasuustaa islaan nabad sugideedo Farmaajo qaraabadiisa oo uu ku arkay Xamar, kelmado uu kula hadlaan la yaabay. War islaantaa iska daa, masaakiinta ma taqaanid yiri nabad sugiday ahayd. Waxaan idhi maanta iska daa, war doofaartan doofaartu dhashay uu leeyahay. Hadda waa nin madaxa oo ciidan haysta, taangi wataa, taangi, nin taangi 55 wato waay. Waa iga dhinteen raggaas. Farmaajo iyo Morgan, Hawiye tabar kuma harin, Hawiye tabar kuma harin, Hawiye tabar kuma harin, tabar ku hartay ma jirto maaragtay. Marka waa inaan galnaa. Mareexaankuna beeraha maaragtay Raxweynta ayay faagtaan. Marka nin ragaha loo baahan yahay, taliyaalka Farmaajo waay, la taliyaalka Farmaajo waay. Horta waxaan ku faraxsanahay Farmaajo xilli fiican uu noo yimid, xilli fiican uu waxna xasuusiyey, xilli fiican uuna garaacay. Aadaan ugu faraxsanahay Habargidirta geedaha ku hoos Shire ee hadda Dhuusamareeba, Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo Hobyo ay u dhadhamaysa haddeertaan. Nin Majeerteena ayaa arkay habeene dhexdaas oo 20 guuradii waxaa la dhigayay mindhaa Puntland. Asu wuxuu yidhi: "Ilaahay baa mahadle, Ceydiid noo keenay. Ilaahay baa mahadle, Muqdishona laka soo buriyey. Ilaahay baa mahadle, Garow waan dhisannay. Bal waxa noo kala kacsan arag." Waa tashadeen, waa fikireen. Jaalla Hawiye Habargeela u horreysay. Qaw gala, bax, gala, gala Baardheere qabta, suuqa xoolaha qabta, meesha ka shishaysa qabta, meesha ku xigta qabta, waddada gala, Soomaaliya difaaca, calanka u daneeya, Mariixaan soo xambaaro, Daarood kala dhici, Kismaayaan u socdaa, Bu'aalaan qabtay, intaan ka baxay, Xudur Baydhabo, Xudur Baydhabo, Muqdisho xoree, Etoobiya soo ma geli karto, Maraykan maxuu rabaa, annagaa Soomaali difaacayna, waddaniyiintaan nahay. Mid dhintay, mid jaban, mid jiisa, cayan ka faa'iidno. Adaa yaqaana nin dhintay abaal male. Ciyaal Xamar waxay dhihi jireen: "Geesi, geesi naagtiis fuliya ku raaxaysta." Saaxiibno, saaxiib, geesi naagtiis fuliya ku raaxaystano. Laa ilaaha illa Allah. Nin saaxiibkeeya waa joogaa hadda, Yurub uu joogaa, ayaa waxau arkay nin ilma adeer ahayeen oo nin karmeed ahaa. 70kii oday oo Habargedir ee gurigii Cabdi Qaybdiid ou deganaa subaxii dowladaha lagu garaacay, 80kii oday oo Habargedir ku dhima jireen waagii UNOSOM. Nin uu yaqaanay oo cayr oo ree ayaan la oo aad nin qiimale u ahaa oo naag Habargidir uu qabay qurux badan, gaarigiisii ninkii waa dhintay, odayaalkii dulow galay, gaarigiisiyaa mid dhareerka daadiya oo bargo ah oo islaantii uu qabay ku wada alla bar afar una soo ag istaagay. Markaasuu inta fiiriyey nin xanaaq badan oo ah, waa yidhi: "Naclaa waaridka bullshit." Xataa gaarigiisii, xataa ninkii gaarigiisii uu naagtiisii ku wataa wuli, eygaan eygu dhalay oo dhareerka daadinaya. Marka haddaad dhimatay, saaxiib, aday kuu taallaa. Haddaad dhimatay, aday kuu taallaa. Ha kuwa Majeertana waxay ii sheegeen islaantii Khadiijadeedu Siyaad Barre qabi jiray inay ay ku dumaaleen. Marka adduunka waxa waaye aabbahayaa geel lahaa jiray, adiga maxaa haystaa? Adigu maxaa haysataa ka dhacda? Farmaajo bacoo watay, anigaa soo dhoweeyey, markaas anaa waday, anaa xagga u sameeyey. Hadda maxaa kaa dhaca? Farmaajo muxuu isku darsaday? Wasiir, madaxweynihii, ool safaarad. Carar waxaad soo heshaa madaxweynaha wiyaa, madaxweynaha wiyaa taariikhda soo hel oo isku darsaday madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, dastuurka, qorshaynta qaranka, gaadiidka duulistii hawada, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shaqada iyo shaqaalaha. Hadda cid kale lama qoro. Godobiirsi, Dhulbahante, Layla Kasiya, Ortoblaa la qoraa shaqadii shaqaalaha. Waxaan rabaa marka cilladii jirta waxay tahay qabiilka adaa ka xishooday, xildhibaankana waa xildhibaan ahaanna qabiilnimaa ku timid. Qabiilka adigaa ka xishooday. Ra-iisul Wasaare Kheyrow, power sharingkana Hawiyaa ku fadhisaa. Qabiilka adigaa ka xishooday, meelaan Hawiye ahaynna ma tagtid. Qabiilka adigaa ka xishooday, magaalo Hawiye aan ahayn xataa khudbad kama jeedi kartid. Qabiilka adigaa ka xishooday, Boosaaso xamaali kama noqon kartid. Qabiilka adigaa ka xishooday, Muqdishaa joogtaa, korneyl dowladeed baan ahay, orod bax. Korneylkan xumo caloosha weyn oo Cayrow, generaalka xumo caloosha weyn oo Sacadow, korneylka xumo digirta ka dhergoo Abgaalow, generaalka xumo Majeerte Mursadow, orod inta baxdid, orod Buuhoodle wax ka soo qabo. Carar Buuhoodle tag, carar Kismaayo tag, xataa Baydhaba tag, ma fadaano alagu leeyahay. Muqdishaa Soomaalinimo aa ku joogtaa, Dhuusamareeb Soomaalinimaa ku joogtaa, Boosaaso ma tegi kartid. Baabuurkaaga mukaalmado waa laga yahay. Caqliga Hawiye dabadau ku jiraa, dabada, dabadau ku jiraa, dabada tol beelay oo tol beelay. Caqliga Hawiye markaad fiirisid adaa iska xanaaqaya, meel lagu dhufto mataqaan. Caqliga Hawiye contradiction waaye. Meel wuxuu galay, meel doqonhu ka galay Hawiye caqliga. Generaal intee joogtaa? Soomaali baan ahay. Xaggee joogtaa? Muqdisho. Boosaaso maxaa ka tahay? Waxba. Hargeysa maxaa ka tahay? Waxba. Jabuuti maxaa ka tahay? Waxba. Kenya maxaa ka tahay? Shacab. Jubbaland maxaa ka tahay? Shacab. Xaggee joogtaa? Meel Hawiye, dhul Hawiye ma tegi kartaa? Maya. Maxaa tahay? Generaal Soomaaliyeed see u tahay? Ra-iisul Wasaare Kheyre, ra-iisul wasaare, ma tegi kartaa Puntland balan la-aan adoon lagaaga horreyn? Maya. Wasiirka arrimaha gudaha faaruqa ee la kala qaatay, kursiga Hawiyuu ku fadhiyaa, ma tegi kartaa magaalo kale? Maya. Go-aan ma ku leedahay? Maya. Haye, Habarjiisoo ma hayd, cayrka mahayd? Haa.
Aawo kursigii Habarji ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose oo in Caluus ou joogi, ma keeni kartaa? Maya. Maba guranayaanba, maba guranayaanba. Laa ilaaha illa Allah. Hawiye haddii badarka laga keena ma guranayo, in loo guray rabaan. Ninkii Raxweyne wuxuu yidhi: "Dhajiga maka dhegni lankii subagta waraabi lahaa," yuu yidhi. Maskaba nimaa mas qaniini, markaasuu subag loo keeno, subag gacab, subag gacab, subag gacab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Masku ma qaniini ninkii subagga cuni lahaa." Marka waxaan leeyahay, haddii saakay Farmaajo uu intana garaacay aan hadda taaganahay, annaka Habar Gidira Qoorqoor aan iska barakaysanno oo ayba naga run tahay, Qoorqoorna uu Habar Gidira noqonayo, laftigeeda waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan mid idin sheego: doqontu mar kasta khiyaaliyay ku nooshahay. Doqontu mar kasta isheeda cirka ma aragto. Wanka waxaa la yidhi, wanka weyn ishiisa cirka ma arka ilaa la gowraco. Qofka Hawiye wuxuu wax fahmaa naftu markay ka baxayso. Qofka Hawiye wuxuu wax fahmaa. Macalin Maxamuuda waxaa laga sheegay: "Waxaan u malaynaya haddii aniga lay xabadeeyo guri kasta oo Dhuusamareeb in xabad ka soo dhacayso." Saasay asaga la tahay. Qof walbaahu wuxuu u haystaa oo Hawiyaa isaga. Hadda Sheekh Shariifa muxuu yidhi? "Amxaaraan bixinay, kii kalaan bixinay, kii kalaan bixinay, kii kalaan bixinay." Dadkii bixiyey ma nool yihiin? Dadkii bixiyey ma kula joogaan? Dadkii bixiyey kuwa may ahaayeen? Dadkii bixiyey ma haysataa? Dadkii bixiyey xaggee ku og tahay? Dadkii bixiyey ma dhahaya xataa. Hadda maxaa kuu diyaarsan? Hubaa lagu diyaarsanaa, ciidaa lagu diyaarsanaa. Marka aad baan uga xumahay, walaalayaalo, aad baan uga xumahay. Sidaa awgeed Radio Aflerish wuxuu isaga furan yahay, mataqaanin? Radio Aflerish wuxuu isaga furan yahay qolo jabtay oo hoogtay oo indhabeeshay oo tala diiday oo hadalka markaas jooga garan weysay. Car qof Hawiyaa hadda, qof Hawiyaa Xamar jooga su'aal: "Ani askari dowladeed ahu," kuleeyahay. Okay, askari dowladeed waxaa ka noqotaa Boosaaso ka soo noqo, ma ka soo noqonaysid. Mala socotaa taliyaha haddeertaan, taliyaha ciidanka lugta, ninka Majeerteen darajada oo wato Farola usoo xiray, oday Majeerteena usoo xiray, Xamar ansaxay ka tahay. Maamul Waare weligaa ma arteen? Waare maamul goboleed maaha. Waaro weligiis hal nin Xawaadle kornal siina ma arteen? Ninka Daarood wuxuu yaqaanaa si dowladnimada loo isticmaalo. Waryaada, waryaa Hawiye, ninka Daarood wuxuu yaqaanaa waxa og yahay inuu sheegto. Ninka Daarood wuxuu yaqaanaa fursaddiisa inuu ka faa'iidaysto. Ninka Daarood, Axmed Madooba walaalkiis wuxuu u qoraa darajo u qoraa, waa ansax, lama soo celi karo. Waaro weligaa nin Xawaadle xidig siinaa ma aragteen? Ninka Majeerteena xidigaha waa bixi karaa, ninka Isaaqna xidigaha waa bixi karaa, ninka kale oo Daarood meel jooga xidigaha waa bixi karaa. Ninka Hawiye wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho laga sii karo oo nin Daarood bas xilka sii karo. Marka xilka la siina wuxuu ku leeyahay: "Askari qaran baan ahay." Hadda power sharing qabiilu ku yimid. Adinku yaa tihiin? Cayr xagee ka timaadeen? Dhuusamareeb. Xagee lin kaga soo gurma jiray? Garijir iyo baadiyaheeda. Xagee joogtaa? Dhuusamareeb. Xilka lagu dhiibay waa maxay? Sargaal qaran. Sargaal qaran maa, sargaal qabiilaa tahay oo power sharing qabiilaa ku qaadatay. Ilahay ku qabay. Aniga waa hubaa inay soo gaaraysaan, la goorma ay soo gaaraysaan. Saraakiishii ugu qiimaha badneed xerada Buldogle andishi bilnaati la dhihi jiray, oo dhihi jiray wiilkii Carabay, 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 odaygii Carabay Reehilowle, "Aniga wiil Habar Gidir, aniga wiil Habar Gidir," oo dhihi jiray. Nin Salabaanaha jiray, aniga sooma gaarin dagaalkiisi, wuxuu ku dhintay 77-kii loo qaadaa la yidhi, laakiin waa la iiga sheekeeyey. Cumar Seexdaa la yidhaha, nin caayra oo sargaala oo u as uu ku soo qaaday ayuu la hadlay. Waa rogay, waa rogay, waa rogay. U astii orday ka boodow dhahay: "Care Ilahay kugu dhacday, iga tag, fulayo fulaygu dhalay." Wax dhiigow ka waay. Saraakiisha oo antishi benaatiga la dhihi jiray waxay ahayd saraakiisha dhihi kara: "Waryaa, maxaa ii sheegaysaa? Iidaa gacantayda." Cilladda jirta marka waxay tahay qofka Hawiyaha in la kululeeyo oo la kululeeyo oo la kululeeyo oo meel cidlaan la geeyo, oo markaasuu waxau noqdaa. Fiiri, waxa bir waxaa jirta la yidhahdaa, bir waxaa jirta la waa waraabsan tahay. Birta la waraabiyo waa ajayo, ajaya la yidhaha. Waa bir nimanka tumaasha waa taqaanin, faaska dabay geliyaan, Waa garaacaan, waa soofayaan, haddana dabay geliyaan, haddana biyay geliyaan. Birtan waa waraabsantaha la yidhaha. Ajaaya waaye, macnaa geedaha lagu jaraa. Bir adag waaye, lab waaye. Bir waxay noqonaysaa, bir adagay noqonaysaa. Qofka Daaroodka ahu marka horeba ajaaya yahay, bir marka hore waa duban yahaba, waana waraabsan yahay. Wax kastou rabaa, dantiisuu yaqaanaa. Maalinkaas danta uu kaaleeya u yaqaanaa. Bare kuu qaban maayo, ma xishoodo, qabiilkiisuu ku faanayaa, waa jilayaa, qabiil wadannimada waa jilaya, saasuu leeyahay. Cabdiqaadir Cabdi Shube wuxuu leeyahay qarannimadu, qabiilku dalkaagay dumisaa, qarankaagay dumisaa, diintaaday dumisaa, deegaankaagay dumisaa. Waana ninkii qabiilka shaday oo erga Daaroo tiriyey. Farmaajona waxay u dhiibtay madaxtooyada, wuxuu u dhiibtay tiyaatarka. Saraakiisha waaye aragga waa Morgan, waa Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf. Hargeysa la qabana hawlehe, owrtable Hargeysa u dhaaranaya, Hawiilow la joogaa. War Hawiya, Hawiya dulmiga isagaa kobciya, dictatorka isagaa kobciya. Aragtida Hawiye waa gaaban tahay tolo. Haddayse gaabnayn, hal qofoo Beyle dharbaxa maxaa loo waayey? Hal qofoo dhaa Bayle beenta nagadaa. Qof Hawiya inta baxo Carboosaas inta taga been ha ka sheego. Adiga Hawiyaa tahay, meela Hawiye uusa ku nooleen kuma noolaa kartid, haddana qabiilka ma ogolid. Ra-iisul Wasaare Khayraa kuu jooga, habeen kasta intuu kuusoo fadhiisana wuxuu ku leeyahay, anoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha. War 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 war, dhurwaayahu xaarkaaya, dhurwaayahu xaaraya oo dhusad aan cesho karin. Khayrow, anigaad imatashaay, Khayr Farmaajo ma matashid. Yaa weligiis maqlay Ra-iisul Wasaare Farmaajo dhahaya anoo ku hadlaa afka codka ra-iisul wasaaraha? Yaa martiya, yaa magan ah Farmaajihii Ra-iisul Wasaare Khayr? Aniga kuwa Murursada waxay iga rabaan inaan Khayro taageero. Oo maxaan Khayro ku taageeraa? Waaba i dhumiyey. Wuxuu la taagan yahay anoo ku hadlaaya codka madaxweynaha. War codka madaxweynaha kuma fadhisid. Madaxweynuhu waa nin Daarooda. Aawo kuraastii Hawiye? Wasiirka arrimaha gudaha ma shaqeeyo ee amniga qaranka waa hal wasiir. Arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, dastuurka, maaliyadda waxaa qaatay baalkii. Wixii dhaqdhaqaaqayey Hawiye waa laga qaatay. Khayrana wuxuu la soo taagan yahay madaxweynaha afkiisaan ku hadlaa. Okay, aniga marka yaa i maqan? Waa gurteen. Khayrna waa u guray, waxba la iima reebin, wuxoodii waa gurteen, ayakaa sii gurtay. Aniga marka waxaa la rabaa inaan Khayra taageero. Maxaan Khayra ku taageeraa? 70 beebe ayaa waxay taallaa meel cidlaa taalla, Xamar taalla, oo laga keenay Qadar. Khayre jufadiisa waa Murusade, deegaankeeda waa cidlo, Shabaabaa haysta. Khayre inta baxo oo 50 nima Murusadaa saaro, hadduu yidha halkaan igu dhaqaajiya, Hawiyow hal i raaco, Ceelbuur hal igeeyo, nin raga waay. Laakiin uma socdo, danka male. Farmaajo hubow wuxuu geystaa subax kasta Buula Xaawo, Caabudwaaq waa la dhisay. Haddii Ilaahay kuuriya, eerboorraa laga dhisaa meel kasta. Maalin kasta diyuuradaa baxda, waxay tagtaa meeshii la dhihi jiray Beled Xaawo. Ciidanaa la soo celiyaa, hubaa la geeyaa, qalabaa lagu wadaa, hubaa la geysanaa. Farmaajo miskiin waaye, Farmaajo handicap waaye, Farmaajo doqon waaye, Farmaajo waxba ma garanayo, Farmaajo waxba ma ogaa, Farmaajo waa wadani. Waa anna maxaan taaganahay? Farmaajo waa silent killer, Farmaajo waa silent killer, Farmaajo waa dilaaga aamusan, waa dhal abeeso. Dhal abeeso maqa maaha. Abeeso dhalatay iyo waxar dhalatay haddaa isku meel seexisid, waxartii umeedaa subaxay u imaanaysaa. Mar kasta abeesadu sunay leedahay. Abeeso dhalatay aduu ma xambaaran kartaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaa inaan idin sheego, Hawiye dayn ma qabo. Hawiye hergab waxaa ku dhacay ilaa qaarjeex, feerahu iska gubay, isbitaal iyo danguud uma tegin. Daas way markii Xamar la yimid ay aqoon waayeen raajo maxaa la yidhaah. Isbitaalka Siyaad Baraale oo raajada Siyaad Baraale oo aeroboorka Siyaad Baraale oo dekadda Siyaad Baraale oo baabuurta Siyaad Baraale, wuxuu dhan ba hala gubay dheheen. Maxaa yeele danguud ma arag. Danguud waxaa la yidhaha qofku wax asaga ou leeyahay oo kaafiya. Hawiye hal danguuday arkeen. Dantaas guudna waa isbitaal, waa waxa waaye waa masaajid qur'aan, waa dugsi qur'aan iyo masaajid. Hawiye dugsi qur'aanna waa ka nabad galay, masaajidna waa ka nabad galay. Waa danguudkaas meel kastuu yaallay, laakiin wax kaloo danguud Hawiye ma arkin. Haddeertaana mar labaad waxaa la rabaa In haddana been iyo brobagando iyo dil iyo guul wada siyaad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ka daran nabad iyo nolol. Alla xanuun badana, alla xanuun badana. Farmaajo nabad iyo nolol, nin Hawiyaa kusoo waca, nabad iyo nololaa taageero kuleeyahay. Nabad iyo nolol ma arkin Hawiye, ma nabad iyo nolol ha arkina ma dhaha. Nabad iyo nolol waxay u baahneed in Hawiye ay dhahaan nabad iyo nolol ha laga foqo, nabad iyo nolol xuquuqdeeda ha la siiyo, nabad iyo nolol dembiyaa laga galay, nabad iyo nolol noocaan ma aha aa laga rabay. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa inaan idin sheego, Aadan Laba Aflow, war Aadan Laba Aflow, war Aadan Laba Aflow, beeraha Habargidir oo Jannaale, beeraha Habargidir oo Jannaale oo ciidanka AMISOM geedaha ka jarayaan, oo ciidanka Farmaajo oo qaybta horta uu ku daray ay dega leeyihiin, ee colaadda Habargidir ah, Aadan Laba Aflow wax laga qabto. Xasan Jaamici oo Turkiya joogtaa, Cabdi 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 maxuu ahaa, Cabdi Salaad, Cabdi Salaadow, Shalamboodaa joogtaa 10 sano. Beerahaas Habargidir ha laga baxo. Waxba ha waardiyeynin dowlad dadkaaga barakicinaysa, waxba ha waardiyeynin dowlad xildhibaan kuu diiday beerahana kaa gubaysa. War ilma adeerayaalo, waxaa u dhimanaysaan difaacda, war waxaa u dhimanaysaa qabiilkaaga, war waxaa u dhimanaysaa isirkaaga, war waxa maalin kasta adaa lagu sheekeeyaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nin horta Hawiyaahu in badan in macnaha uu sheekeeyo xaq uma laha, maxaa yeeley wax badan oo ku farxo oo ka sheekeeyo ma hor yaallaan. Waa dad loo sheekeeyo, waa dad agoon u badan, waa dad kuwoodii wax garanayay ay dhinteen, waa dad kuwoodii wax ogaa ay tageen, waa dad Farmaajo Hawiyaha Farmaajo fahmila. Qaar hadda waxay leeyihiin nabi rumaa sheegi jirta wixii aa sheegi jirtay, walee tadambaa daran, war tadambaa daran, war tadambaa daran. Car Farmaajo ha tago. Farmaajo dalkii Etoobiya u gacan geliyey, Oromo u gacan geliyey. Ku Farmaajo dad waxay u jecel yihiin Eritrea, one man one vote ka sugay. Eritreyaankii yaa yaabay Yurub iyo Maraykan joogay, war ninku muxuu ahaa Casmara aan ka dhammaanayn, war ninku maxaa u leedahay, waa nin fiican, maxaa ninka meesha geeyey? Saaxiibkiis fiiri, qof walba saaxiibkiis fiiri. Farmaajo saaxiibkii Isiyaas Afawarki waay. Isiyaas Afawarki ninka saaxiibka la ah ee shaaribaha xun aad waxaad ka sugaysaa inuu wanaag kaaga dhammaado. Hawiyow maxaa kuu diyaarsan? Hawiyow maxaa kuu diyaarsan? Aniga waxaan rabaa inaan dhaho marka Hawiye digrii qaraa u baxa, jidkiisu waa jid cad, waa sidii Nebi Aadan uga tegey. Dhulka ay ku shiraan geed hoostiis waaye, waxaa u yaalla sajaayad, waxay cunaan qara dhul ka baxay, ari hilibkiisa ay weli haystaan. Hawiye horumar iyo kaaba dhaqaale iyo dayn hore uma qaadan, haddana dayn ma qabo. Hawiye waa xalaal quudato, waa xooggiisoo maalaa. Hawiye beenaa laga sheegay intaas iyadaa. Bal shaqo guri u qaata Hawiye, shaqo guri u qaata, shaqo guri u qaata. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, gacanka xaq daran ayaa Hawiye dishay. Gacantii ka xaqa darneed Xamaray joogi jirtay, gacantii xaqa darneed hadda waa baxday, Dhuusamareba hadda laga sheegayaa. Gacanta xaqa daran meeshay tagtana kama dhammaato. Gacanta xaqa daran coronavirus waa ka daran tahay. Gacanta xaqa daran qabashay rabtaa. Gacanta xaqa daran hadday kugu bilaabato way ku dhammaystiraysaa. Gacanta xaqa daran dadkii Hawiye Muqdishoy dhammaysay. Gacanta xaqa daran kan maanta la dilay kii ka horreeyey dishay. Gacanta xaqa daran waa in xal loo helaa. Dadku meelaysay qiimo ku lahayn, dadku meelaysay qiimo ku lahayn, adduunkaasu qiimo male. Waa in dadku qiimo yeeshaan, waa in gabdhuhu qiimo yeeshaan, waa in wiilashu qiimo yeeshaan, waa in cid kasta qiimo yeelataa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay walaashayna aan labadaas ka siiyo, kadibna maaragtay aan dhaho war gacanta xaqa daran aan wax iska dhahno, aan deegaankanaga u fikirno, aan ka shaqayno maaragtay sidii maaragtay loo heli lahaa maaragtay in dadka nagu ay fikiraan. Afaaisho labaada ma ka dhahanaysaa?
Aad iyo aad, Jamaalo, horta aad iyo aad baan in adeer kuu salaamayaa. Bacdal salaam, waxaa weeye mar allaala markaan ku arko waxaan xasuustaa heestii la oran jiray "Unkad roob kuma daayo".
Ahay.
Reerkan Hawiyaah kuma dhegaystaan, adiguna kama daashid, ma fahante? Nimankan iyo niman waxaa weeye qaluubta laga haysto, waa niman caqliga laga haysto, waa niman waxyaalo badan laga haysto, waa niman xataa dhaqaale hadday haystaan aan garanin dhaqaalahaas inay dhulkooda geliyaan, beerahooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda inay difaacdaanna waxa weeye waa wax xaqa weeye. Ninkan iyo dowladdan nabar iyo naxdinna way u jeedaan inay dhaqaalahooda u socoto. Qolaba qolada kale marka fiirsanaysaa, ma fahantay? Teeda labaad, iyagaaba isku wiirsadaba. Maanta haddii Habargidir wax ku dhacaan, waxaa weeye Murursada gooska dambuu ka qoslahayaa.
Abgaal hadday wax ku dhacaan, waxa weeye lafta kalaa gooska ka qoslaysa. Murursado laftigiisa hadduu dhib ku dhaco, kuwa kalaa gooska ka qoslahaya. Marka waxa weeye dadkan waa dad qaluubta laga haysto weeye, waa dad qaluubta laga haysto. Marka kolleyba ducada iyo maaragtay iyo waanada iyo hadalka intaba yaan laga daalin baan oran lahaa. Anigoo marmarka qaarkood iraahda, wallaahi waxaa maqli jiraa ay gobninkan ka dhalan ciilka waysaga gabooba. Caqliga adigu aad maanta leedahay iyo hadalka aad ku hadlayso, hadduu qof nin reer Sheekh Isxaaq oo Isaaqa ah ahaan lahayd, haddee waxbaa lagaa qaadan lahaa. Nin Daarood Ismaaciil haddaad tahayna waxbaa lagaa qaadan lahaa. Laakiin waxaad la hadlaysaa Hawiyo, xataa nimankii maaragtay la ogisidaah oo madaxyada waaweynaayo waxba aan fahmin. Marka anugu waxaan odhan lahaa kuwaas ciidan Allaha u keeno, garbaasha laaya saddex iyo afar kar, inkastoo haddaba waxba u harin, hataan waxba u harinin moogta. Maalin Ilaahay keeno waxay ku leeyihin haddaan kacaynaa. Hadda beentoodii baa marka labaad la bartay. Waxaa dhaartay Sheekh Shariif, meeshii baa la taagan yahay. Xasan Sheekh baa irsaaha laga daayo, meeshii baa la taagan yahay. Habar Gidirtaa dhaaratay, meeshii baa la taagan yahay. Dhaartii marka bugtaahayd waxaa moodaa Hawiyo hatar inaa fashilanteen oo xataa ciyaalkaana og moogtahay. Gaal iyo islaamba waxayna ogyihiin dhaarteena xataa wax ka jirta inayna jirin. Waagii hore haddii qof Hawiyahay dhaarto wuu ka dhabayn jiray, waxbuu qaban jiray. Marka nimankaas ha lagu waanageliyay inay qur-aan isa saaraan, inay ducaystaan. Kulliyaba sixir wuu jiraa.
Waxaan kursay Faisoy, hadda roobaa gobollada dhexe ka da'ay, ma garatay?
Sax.
Hawiyena mar dhow waa tegayaan oo horta dhul kale Hawiye oo lagu soco karo intaa Bargidu degta waayo, ma garatay?
Nacam.
Hawiye hadda waa tegaya, nin walba caws intuu soo masuulaya Galmudugaan tegey si inay cawska asagu beertay, ma garatay?
Haa, sax.
Sajaayadna inta fidsadaanay waagii dhoweed mar dhoweed maalin marka Qorqor la shiraayeen geed hoostiisa sajaayad fidsadeen, ma garatay?
Waa nabadda, waa nabadda.
Okay, maya, sajaayad dadka fidsanaya waxaa la leeyahay maalin kasta waxay dhegaystaan dayntii waa laidinka cafiyey. Hawii sidii Abkow Aadan iyo Abataxaawo uga tagtay waaye, sajaayad iyo geed hoostiisa joogaane daynta ay qabaan waa maxay? Ma gocosadaa ay cunena?
Ma horta dayn ma qabaan oo dayntaasi waa faataadhog. Anigu ma umalaynayo daynna in laga cafiyey Soomaaliya. Dayntaasna dayn dowlada xadabay ahayd oo tuugaha oo meelay lacagtaas ka bixisa xataa cidi ma oga, lagamana cafinoo waa beentooda, waa dhalanteed weeye, waa filling. Waxaa jirta, ma aqaan inaa aragtay ninka la yidhaahdo Jamaalow, Bold and Beautiful baa la yidhaahdaa. 30 sanaan qurbaha jooga, waddan kastoo aan taga filinkaasi waa ka shidaya. Marka waa filinka kaliya hoos aan dhammaanba, gebigiisa dhanba ma dhammaada, malaha 100 sano waa socdaa. Marka nimankan nabar iyo naxdin beentaasay ku cara maraan. Waxaan u noqonayaa dirintaas wax yar. Maalin dhowd waxaan kaftana, dadku hadday dad ehela yihiin oo isku deegaan yihiin waa la kaftamaa, moogtahay. Wiil hadda meesha ku jiro oona dhegaysanayo Murursadaha wuxuu yidhi, "Habargidirina waa ka dhammaatay, maxaa dhacaa?" Wuxuu yidhi, "Dirinay intay qaateenay geed hoostiis fariistaan." Maba aaminsanaba dhulka aaminka ka jiro yaa in dirinta banaanka lagu fariisan karo. Markaasa waxaan ku iri, "Niyow, Xamar intaad dirma qaada idinkoo reer hebel ah haddaa shirtiin lacag baa ina siinaya." Isla markaasaa Al-Shabaab iyo Aljinni iyo qabiil kuu ciil qabaa intuba kugu ridaysaa, moogta, ku xabadaynaysaa. Marka horta Galmudug nabad baa ka jirta. Reer Galmudugna anigu 100 sano ka horna waa sheegay, war nin kasta waxaan ku idhahdaa, nin kasta dhulkiisa baa horan. War ninka dhaqaalaha haysta oo dhulkaaga geli, war deegaankiina taga. Hadda waxaan mar qudradda dhulkiina ka beerta meelaha laga keenaya. Marka horta hadda Ilaahay galadiis baa la taagan yahay, dadka indhiheedii baa furfurmay. Waxaa jirta hadda Hobyo agteeda tuulo dhan oo dhul Ilaahay oo weyn, gebigeeda qudrad aya nuuc waxaan ka bixinin ma laha. Mudug oo dhan xataa hadda iyadaa laga qaadayo oo laga geeyaa. Galgaduudna awal dee wax waa u bixi jireen oo stillna way u baxaan. Marka talaxumaa dadkeena haysa. Anigu reer Galmudug waxaan ku waanin lahaa, walaalayaalow, macaanooyinow, dhaqaalihiinu meel kastay yaaliin. Xamar waa caasimadiinii. Waxa weeyaan dhulkan kaloo aad degan tihiin oo Wajaale iyo waa dhulkii dee waagi hore Maxajamaame iyo waa dhulkii waagi hore aad maaragtay deganeydeen oo iska lahaydeen. Laakiin beeraha iyo ummadda iyo dhulkaas aad nooga samayseen deegaankeena u baahan. Anoo og inaan deegaamadaas cidi idinkaga xigin oo dhaqaalihiina yaalo, dhulkiina yaalo, masena meelaad ku xardhan tihiin oo ku suntan tihiin baa maxay ay tahay taala, taasoo ah labadiina halkiina state. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii dhaqaala oo meel kale naga gelin lahaydeen hala geliyo, dee yaan meel kale la gelinin.
Xamar hadda aniga waxaan aaminsanahay lacagta taalo Soomaali oo dhan markii laysku daro, Ilaah baan ku dhaarta taa, Habargidir baa ka badan. Marka tala xumaa reerkaan haysa, Hawiye oo dhanna tala xumaa haysa. Habargidirtaana xoogaa niman firfircoon ahayd. Reerkan Wacayslaha iyaguna dad firfircoon oo indha soo taagtaagan oo waxbartay oo maaragta ahaa. Hadda dadkii oo dhanba waxaa moodaa shut down, in masiiba ku dhacday baad moodaa. Marka niman yahow, reerkan talaha loo helo. Murursado waa u jeednaayo, maaragta, reer tolkeen waa curadkii Hawiye weeye, waa niman nasaba, waa niman laandheera, laakiin ayagu kirishboonnimadaasayba ku faraxsan yihiinba. Wadwadka unsiga la yiraahdo, ninka la yiraahdo Khayre baaba farxad gelinaya iyaga. Xataa waxaan Faramaajo waxaan kalaanahay, war xataa hadda president isku soo sharaxa maandhada Cali Daacuun baa hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa Xasan Cali Khayre arrimihii aan isku ogeyn inuu ka baxay. Hadduu yidhi waan issharaxayaa, arrimaha waxay ahaayeen inuuna is sharaxi karin oo ra-iisul wasaarihiisa uu joogo oo uu isu soo sharaxa ninka leedaha Faramaajo. Bal hadda ogaada, islaanow.
Calidaacun horta. Horta Calidaacun maalinkaa arkay ugu horreysay geer waxaan fadhinay geerishka Cismaataan joognay, dirin jaad ku daadsan yahay soo fariistay. Cabdiqaasan uu la yimid. Wallaahi bilaahi tullaahi, jaadkii dhulka ku daadsanaa iyo qashinkii oo afka galashaday. Markaasuu Cismaan ka joog, ka joog yidhi. Rag badan oo noola ila fadhiyay maalinka haddana caawi maqlaya, ma garatay? Ilaahay baan ku dhaartay, tajajabsaday oo qashinkii uu cunay wax meesha yaallay. Markaasuu intay Cismaan ka celiyo majinjaad u dhiibay. Markaasuu yidhi, war soo wado, $100 u dhiibay. Markuu naga tago Cismaan wuxuu maxaa jinni mise Cabdiqaasim waa dacaynaya. Ogow, waa 2000. Waa ninkaas hinjiyaha ah ee Daarood inta iska fiirin xildhibaanka u waayeen.
Ninkaas laga soo shakiyey oo ayagu aysan waxba siinaynin, adiga Hawiyaha lagugu soo barawaya. Hadda wuxuu taagan yahay, Khayrow, haddaad isku soo sharaxda president, hawl kale iyo dan kalaad leedahay. Ballantii aan isu ogeyn baad ka baxday. Isku ogaashayuhu isku sharax ma ahayn. Maba rababa Khayra kirishboynimo inuu dhaafo. Khayra dadku waxay moodaa xil inuu hayo. Khayra waa postman weeye, warka loo dhiibto oo meel kasta geeya. Marka maba la rababa xataa postmanka inuu dhaafo. War anaaba waxaa iri, anigoo og Khayra madax sabuul inuusan karaamo lahayn oo sharaf lahayn, hadduu waxaa iri president isku soo sharaxo oo dalkan iyo deegaankan wuxuu qabanahayo oo ka gudbahayo postmanka, anaaba taageeri lahaa. Ilaa ninka maxaanba taageeraaba? Ninku wuxuuba la soo galaba Cali Daacuun iyo isaga waxaaba u yaalaba dil ay soo galeen inaysu issharaxi karinba. Marka ninka dhan oo aan ku faano oo aan leenahay ra-iisul wasaaraheenu waa aftahan, nin Hawiyaho aftahan oo isqalajiya waa nagu yaraa sanadadan mogta. Markaas waa aftahan, waa libaax, suud buu sitaa. Shalay waa mayaruu lahaan jiray, maanta waa caddaado, waa dhalaalahaya, qodbaduu jeediya balaaya ma ilaa waa nin Cali Daacuunna waraaqda usoo qoro, Cali Daacuunna diil ugu jira, loona diiday inuu isu soo sharixi karo, madaxweyne isku soo sharixi karo. Marka habkaasaan siyaasadiina ka maraynaa, meeqaankiina halkaasaan ka maraynaa. Waxaasoo dhanna waxay ku dhacayaan waxa weeye calankaa Soomaaliyeed baan jecelahay, qabyaaladana maaragtay aanan shaqo ku lahayn, sidaan isku kala xignaanu garanaynin, sidaan u wada dhalanaanan aqoon. Walaalkaa maanta inuu hadduu maaragtay keensado xataa la shaqeey baana garin. Annagiibaa xaasid isku ah weye. Waxa weeyaan hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin xunoo Holland joogi jiray oo Xirsi la dhaho baa wuxuu ku jiray Ajaxka juniorkeeda, banoonu ciyaari jiray. Hadda ka horna waa idin sheegay. Marka Xirsi baa waxaa la yidhi, nihow Xirsi ciyaartoy Ajax aad iyo aad banooniga u ciyaaro weeye, waana laacibe, muxuu usoo bixi la'ya? Waxaa la yidhi Xirsi ninka la yidhaahdaa la yidhi difaac iyo weerar baa isagaa isku ah, lugtaanuu banooniga ka tuurhaya, ta kalena isagaa ku celinhaya. Marka Hawiye difaac iyo weerarba asagaa isku ah, waa Xirsigii soo bixi waayey oo dhan. Laakiin hadday caqli la yimaadaan, cuqdadan iyo nacaybkan dhexdooda ay ka dhammaadaan, guuxaana isku guuxayaan, loogesi way isku guuxaan nimanka Hawiye. Dad caafimaad qabaan hadda haddaa waani sidoo ree hebel soo qaadid oo aad tirahdo war Hawiye, oo aad tirahdo, qaar baa fariisanaya, anigaa nin Habargidir oo jabaya, aniga wuxuu ileeyahay Hawiyo, Habargidir mahay tiraahdo, wallahi mahay tiraahdo, Hawiyo mahay tiraahdo, mahay soo jabta waaye, Hawiyaha maanaa igu dhadhanse, shalaad iyo ila dirirtaa, daraad ila dirirtay, booga ku yaalo qolfaahoo maaragtay meel ay ka yimaadeen la garanayno. Hadduu rabo iskuulka markuu yaraa ee dugsiga Qur-aanka lagu soo dhangadeeyey buu la soo wada baxahayaa.
Marka nimankan Ilaahay nasri kheyr qaba ha u keeno. Dadka Soomaaliya u badan weeye, waa dadka u xooga badan, waa dadka u dhaqaalaha badan, laakiin Ilaahay nibcadoodiibuu ka qariyay. Nin nibcadiisii Alle ka qariyo oo kiyaalo madow gashana adigu uma waxayn karta. Marka Jamaalow, wallaahi waad qalbi adag tahay, waxa weeye waa dhiidhiiran tahay. Nin Hawiye wax u sheegahayaana nin sahlan ma ahan. Marka mar kasta qalbigan kaaga duceeya. Anigu kuleyba intaasaan kuu samaynahayaa. Marmar laftigaygu ma aragtay reerka ilaa waa ka dhasho, Ilaahay baa iga dhaliyey, waa ka dhiibanayaa ra'yigayga. Laakiin waxaan ku leeyahay Jamaalow, bal hadaalin, bal maanta dambe laba adigoo kalaha soo baxaysa haddaa weysid, xataa laba habrood oo qabyaaladu timaha ka xirtay oo anigoo kalaha kuu soo baxaya. War hadda bal fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay, waa nin waddanka wax u qabtay, waa nin madaxweyne taariikh fiican leh. War waxaan ku iri haddaad maanta xataa la shir timaadadoo taariikhdiisa aa ka sheegsan, mid kaloo Hawiyaha xastahay oo buug kula soo baxaya kula Xasan Sheekh u faaninaysaa, Shariifaa ka fiican, maya Cabdiqaasinaa ka fiican, maya Caydiid Karaadaa ka fiican, maantoo dhanba saasay kuula mayra, maya maya waxaasoo dhan Khayraa ka fiican sugahe. War fiicnaantiina iyo fiicnaantiina ma ogiye, Ilaahay xaq iyo baadil iskuma darin. Ninka wanaagsan oo wax qabtaiyo ninkaan qabana isku meel lama keeni karo. War xataa ciyaartooyda markaa ku dagaalamaysid oo waa iska ciyaartooy oo kale oo ninku xataa madaxweyne kuu noqonahayo, ina Cabdishakuur oo kale hadda waa nin diyaarsan, maxaa ku diida haddaa dhahay? Qaar baa qabiil ahaan ku diidan, waa nin Habar Gidira beruu wax qasaya.
Aan kaa qosolsiiyo, Faisi, aan kaa qosolsiiyo. Kuwa Habargidira waxay isoo dirayaan nin Farmaajo qaraabadiisa oo meelahaas midha Cabudwaaq meelaha joogo, wuxuu rabaa ninkaasu inuu Farmaajo la hadlo, jaadka noo soo daana uu yidhaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu sii caayo, ma garat? Farmaajo in aadan Farmaajo jaadkii noo soo daa, Waddani fiican baa tahay. Waxaan u ekaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u ekaanay. In aadan marka nin gobaha tahay, fiiri kuwa ii soo diraya Habar Gidir waay. Fiiri ninka warka samaynaya, nin Mareexaana waaye iyo Dhulbaanta labaad mooye ma aqaanay. Caabudu waa qow joogaa. Fiiri Farmaajo hadda jaadkii noo soo daa, naagihii baan furay isfuray, inaad rugacliyo, inaad rugacliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baanu u ekaanay uu leeday. Macnaha ninka bargo-a ee Majeer Daaroodka ahu ama Mareexaanka ahu isagoo jaadlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dagaashan yahay, Farmaajona wadaniyu u yaqaanaa. Horta marka dadkaasa waxaan rabnaa inaan la tartamo. Waa sidaa sheegaysidoo qabiilkaas wada hurdaaya, nin inuu wax u naadiya raba. Horta asaaba naftu ka baxeehe, bal iga warqab haddii Ilahay raasiyana wada hawshaada.
Maya, waa kaa warqabaya. Ina Cabdishakuurna waxaa weeya nin Soomaaliyeed oo caqli leh oo maskax leh oo raba inuu qalin wax ku maamulo oo yacni wadani ah weeye. Waxa noocaa samaynayana warkay ula tegayaan doqon. Waxa warkaa samaynaya kulleyba waa nina Hawiye ahay. Ninka loola tegayna waa nacas murqa weyn oo Hawiyaha oo dameer aha loola tegaya warkaas, ma fahantay? Marka insha Allahu biidnillahi kariim, anugu kulleyba caawa ducaysanaynaa kartida iyo qabyaalada uu Isaaq leeyahay. Waxaan ku ducaysanaynaa qabyaalada Isaaqa uu leeyahay in Ilaahay geliyo Hawiye.
Aamiin. Allah ka aqbal, waa ku jeedaa qof duca laga aqbali rabaa og tahay. Aamiin.
Fiiri, khayaanada iyo beenta iyo Soomaali iska dhigga iyo hadalka faatuushta waxba ka jirinin oo lacagta lagaaga dhacay oo Daarood ku jirtana, Ilaahay waxaan ka barya Hawiye inuu geliyo.
Aamiin. Oo calwasaadka
Oo calwasaadka ah oo beentaha lagu leeyahay, waraadha, war Jamaal, war nin Hawiyaabaa tahay, war libaaxa baa tahay, warkan xune Xasan Sheekh.
Horta Faisay, aan kaa qosliyay, dhegeyso. Nin ogaadana xalay isoo wacay oo Hawr ma jeerteen oo dhashay, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadir Cabdi Shube aan waxaan iskula qaylaynay meel la yidhaha Gaalkacyo dhanka Majeerteenka.
Haye.
Yurub meel la yidhaha oo fiican oo dukaamada aan la xirin oo waxba aan la xadinaa jirto ala yiri, ma garat?
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi waa meel aan Habar Gidir iyo Hawiye joogin, ma garatay?
Haye.
Waa ninkii yaa Daarood Ismaaciil ay qaado, Farmaajo tiyaatarka u dhiibay, Abwaanguuraa laga qaaday, Caladhuuxaa laga qaaday, Salaadarbiyaa laga eriyey, waxaa loo dhiibay ninkaas asagaa. Ninkii asagaa Xamar u khudbeeyey Hawiye, microfon u qaatay. Qabiilkuma fiicna, marana waa qaatay, wejiguu marsaday. Asa waxaa laleeyahay Cabdiqaadir Cabdi Shubow ooyey. Waa ninkii hadda 88 yaa Daarood Ismaaciil ay qaaday. Marka faataa dhugta noocaasa in Ilaahayna baro saa noogu ducaysay, Allah ka aqbalo.
Beentaasaan ku wada ducaysanaynaa, ma fahantay?
Aamiin, aamiin.
Markaan ku wada ducaysano saaxigaan keenaynaa.
Laba waxaa u sheegtaa dadka Hawiye. Dadka Hawiye feeraha waa ka guban yihiin, jidkooduna waa carracad, badna waxba ugama dhisna. Ilaahay midkaas miskiinka oo Godobirsha dembiga oo naga gelayo in maalin maalmaha kamid aan ka galana Faatixada ku dar.
Waa ku daraa. Maalin baa waxaa dhacday, Jamaalow, ninkaasaan ku keenay ninka odayga Godabiirse, magaciisa isheeg, Bayle. Had baa waxaa dhacday, hadda ka hor baanoo meel ka hadlaya, waxaan ku iri wax allaala waxa Somaliland ka yimid oo dhan ha laga saaro dowladda. Waa laygu xanaaqa. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku iri nin Somalilander ah oo aniga canshuur iga lacagtayda qaadanahaya oo wasiir maaliyadeed ama wasiir arrimo dibadeed laga dhigahayo oo meesha ugu wanaagsan waddanka haysta oo ama Boorama tegi karin ama Burcad tegi karin ama Hargeysa tegi karin oo dad ii keeni karin, maxay ii taraysaa baan ku iri. Aniga waxaa iri Bayle hadduu wadani yahay oo nin Soomaaliyeed yahay, waxaan rabaa calinka Soomaaliyeed isagoon kilkisha ku qarsan oo gacanta ku sita Hargeysa inuu tago, Muuse Biixina kala hortago. Hadda marka waxay noqotay Hargo Xamar, waxay noqotay mashruuc furan bay noqotay. Qof allaale qofkii Somaliland fashil ka soo noqdo oo laga soo naco, xataa habarta makeupka gadan weysay oo ree waqooyigahay, markay soo fadhiisto social mediada waxay leedahay calanka buluugaa baan jeclahay, Soomaali baan ahay, calanka buluugaa baan doonahayaa, haddii adduunka waxaanu nabcahay Somalilander. Waar Muuse Biixi Cabdiyow, waar maxay ahayd taaye ii sheeg, waar Muuse Handaraabow, gurigaba haddaan qufulka lagu xirin bahalladaa soo gala. Marka Muuse Biixi wuxuu kasoo handaraabtay waxa deegaanka iyo deegaan Somaliland iyo jiritaankeeda iyo nasabadeeda iyo waxeeda wuxu dhibayo oo dhan buu handaraab iska soo saaray, albaabka kasoo xirtay. Annaga wixii handaraabka lasoo surtay oo dhan oo Bayle kow ka yahay baa magaaladii Muqdisho noogu imaanahaya. Deegaan naguma darsanin, dhaqaala naguma darsanin, canshuurteeni bay cunahayaan, dad nooma keeni karaan, kuraastii waa ku fadhiyaan. Haddaa marka intaa tiraahdo, qofka ugu soo horreeya ku qabsanaya waa Hawiye. Wuxuu ku leeyahay calanka buluuga maa dadka xigtaa, dhul kale ma kala xigo. War calanka buluuga anigu dadka kama xiga, laakiin soo inaan xisaabtana ma ahan xoolahan la cunahayo oo dadka Muuse albaabada kasoo handaraabtay. Handaraabka dhan ayagu cayba u yaqaanin, laakiin waa wax saxa. Validka dhan iyo expireka dhan baa albaabada laga soo xirtay. Wixii baana soo wada jiiray, Muqdishoay yimaadeen, kuraasta ugu sarreysaa la geeyey. Dad kuuma keeni karaan, waxba kuuma keeni karaan. Canshuurta ay cunahayaana waa anigoo Faa'isaa iyo Calasay iyo adiga iyo waxa weeyaan haddii Alla kuraa tuxib oo lacagtiisi baa la cunahaya.
Iyo Jimcaale, Jimcaale, Jimcaale.
Iyo Jimcaale. Wixiisi baa la cunaya. War xisaabtaba marka aad tiraadina waa lagugu xanaaqay. Hadda waxaa jirta maalin dhaweed, bal fiiri meesha laysaga ciyaarayo. Waxaa jirta mid hadlo oo nacas oo dameer oo koofiyad sito, oo kiyaalo sito, oo kiyaalaha banaanka samarka loogu talagalay banaanka gudaha kula jira, oo Baabul ay dhahaan. Baabulla ma ahayd, Baabullana ma ahayn, magac saasuu lahaa. Wuxuu yidhi, dee Hawiyo hadduu dhulkeenu hagaagayo, waar Muuse Handaraabo oo dhago meeshanteena kugu nimaadnaynu ku celinaynaa, wallahi waanu ku ceejinaynaa. Waar Soomaali weyn way israacday. Waar Hawiyow, haddaad doonayseen dhulka dhan inaad wax ka qabsataan, waar guryihii aad dhacdeen keena. Waa loogu sheekeeyey. Weligiis Xamar ma arkin inay caddahay, inay madowdahay. Afar nabar iyo naxdina oo xanuunsan oo Calidaacuun kow ka yahay baa waxay usoo qorteen information dhan oo ah Hawiye wax allaala wuxuu Xamar guri ku leeyahay oo wax lasoo dhacay. Social mediada marka lala soo fariisto, milyan xanuunsan oo xanuun qabta Hawiyuhu marka la yidhahdo guri baa la haystaa, inta isfiirshaan waxay dhahay eeba guriga qofka haystaa Habar Gidir waayo ma ogido. Kuwiibaa like u dirahay ishaar. Ummadii kale Hawiyaha nabcaydna waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Hawiye guryaha iska baxsha, ummadda Ilaahay guryaheeda u waxeeya. War guri nin guri xaaraan haystaa ma jiro, yaan been la isku sheegin. Xoolaha dowladuna waxay ahayd howlyahanti wanaag beedoo xooggeenna iyo dhaqaalaheena lagu dhisay. Ma fahamteen? Marka waxa weeye waxaasoo miiran baa jirta, walaal. Dadkeena wax lama fahansiin karo. Nin caqliga laga haystana adigu ma soo jeedin kartid. Billion times baan iri, war wax kasta oo reer Somaliland kasoo horjeeda, kasoo jeeda naagaha markii laga saaro. Aniga naag la qabo oo gabar la qabo oo Somalilander ah oo Muqdisho joogta ama koonfurta kala joogta, waxaa weeyaan gabadhaasi annaga waa gabadheeni weeye. Laakiin nin rag ah oo dhulkiisa aan tegi karin, oo Hargeysa tegi karin, oo Burco tegi karin, oo Boorama tegi karin, inuu kuraastayda inta fariisto canshuurtayda ila cuna xaqaba ma ahanba. Waa siduu Bayla u sheegay hadda ka hor, wuxuu yidhi uuna maad garan maxaa tiri, waa mashruuc furan maaha.
Dee Muqdisho dee xawle badan tahay, dee waa mashruuc furan de.
Heestii heesuu ka sameeyey, hees Soomaaliya waa mashruuc.
Soomaaliya mashruuc wuxuu uga sameeyey Soomaaliya cid socota male, xoolaha mashruuc weeye.
Dee Soomaalida la sheegaaba, Soomaalida la sheegaa haddaa maqashid, Soomaalida haddaa maqashid waa Hawiye.
Soomaalida lagu sheegaya waa Hawiye, Ogaadeen weeye. Inta kale waxa weeyaan iyo dad lagu biirshay Soomaalinimada dhibaysa. Marka waxa weeye aan runta isku sheegno, annagu waxa weeye Hawiye haddaan nahay, mashruuca lagu sheegayaa Beyloo miiran baa wax naga qaadanaya, laba tilaaba gadin karin. Horta intaana meel kale aadin, wax allaala waxa Somaliland kasoo jeedo oo dhan oo Burco iyo Hargeysa tegi karin oo sida dad daraagi sida dhulkooda markay u noqonaya calanka kilkishay wada gashtaan, calanka buluuga waa qarsadaan. Mar allaala markay xuduudka Puntland soo marayaan bay calamada la soo baxaan buluuga. Waxaasoo miiran horta waddanka in laga xaaqa weeyaan. Waa in dowladda kuraasteeda dhan laga soo dejiyo, waa in lala xisaabtamo dowladda nabar iyo naxdin. Kuwa lacagaha aflagaadada lagu siinayana laga joojiyo. Nin aniga social mediada inta soo fariistay madaxdayda caynaya in lacagta laga joojiyo wey. Nin oo lacagta lagu caynayo, nin Somalilander ka soo jeeda oo lacag lagu siinahayo inuu Somalilander yahayna waa in laga joojiyo, because hadduu run tahay oo nin Somalilander iyo uu meeshaas kasoo jeedo, waa inuu Somaliland tago, calanka buluugana qaato, Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabana la hor istaago. Waysan ahayn, soo ma ahan. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa xasarad weeye. Handaraabka intuu Muuse kasoo xirtay oo dhan oo xashiishka oo qashinka oo aan jirin oo wax matarayaasha in annaga Muqdisho nala kugu keenay ilhaanay nagu tahay Hawiyow, oo canshuurteena uu cuno Beyle iyo wax masayrkiisa iyo nuuciisoo miirana. Halkaana waxaan ku arkaa habar xunoo niiqlahoo sanka xiranoo godobiirsaahoo wiil yaroo Mareexaan oo anigu lama yaabo wiilkaas. Wiilkaasi Faramaajuba ka socdaaba. Aniga sida qabyaalad ii hayso oon Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxay ahayd tahay u difaacayo ina Cabdishakuur, ninku qofkiisa markuu u difaacanayo ceeb ma aha. Waxay ka daba leedahay Xasan Sheekh waa tug maaha, Shariifka cunkaa waan la soo qaban maaha, ina Cabdishakuurka dee una maala xiran isagana maaha, dee Bayle inuu kasoo saaro weeyaan huna maad garan. War waxa laga wiswisoo dhan ina gumeedka la gumaystoo dhan ba annaga noo soo kaadi taga Hawiyow. Marka ilma adeeryaalo macaanooyino, waxaan wax in laga bedelo weeyaan. Marka in adeer waa ku salaamaya. Intaas ka badan haddaan hadli, reer Mudug baan ahay. Qabyaalada anigu dadka ma nabci, ummadda Soomaaliyeed waa iskugu ka yimid. Wax xaqiiqahan ka hadlahayaa, mana rabo dadka inaan iska sii xumeeya. In la xisaabtamo, xisaab buuxda aan samayno, dib iskugu noqono waa lama huraan weeye.
Faiso, Faiso, bis wey. Aniga adiga igu filan intaa adiga ku haysto. Waa sii socaa dagaalkayga, ma artay, jaadalkayga birtaa dabada igu xiran, waa sii ordaa, naftaa saas iga baxay. Waa mahadsantahay, waana ku salaamaya walaashay macaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Faisi waxay ii sheegtay inan dhaqmaadaysa iyo oday dhaqmaadaysa oo Hargeysa ka yimid in Muqdisho usoo shaqo tegey. Marka waxaan rabaa inaan warkii Faisi mid ku kaba caawa. I dhegaysta, hadda ka hor ayaan Tarbuun ka soo maray. Jaal Habargidirey, i dhegaysta. Habargidir markaas waxay jirtaa Baydhabo iyo Xudur. Aniga waa kasoo horjeedaa Baydhabo iyo Xudur in la aado, waa kasoo horjeeday. Tarbuunkaan soo marnay aniga rag maanta Xamar jooga oo caana, gaariyaan wadanaa. Tarbuunka waxaa taagan Cabdiraxmaan Tuur, waxaa taagan tarbuunka inuu Cumar Jees, tarbuunka waxaa taagan Cabdiwarsame Isaaq iyo ninkii la dhihi jiray Qanyare iyo ina Caydiid. Ina Caydiid ma hadal badna, waxaa hadlaya Cabdiraxmaan Tuur. Islaamaha Habargidir ha dhooban meesha, wiilasheedu waxay jiraan Kismaayo, Baydhabo. Ulow ruxay ul bakoor ul budaho wata Cabdiraxmaan Tuur. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waar anigaa idin sheegaya dee Soomaaliyey, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," saddex mar. Asa islaamihi Habargidir alalala waa fiirina. Aniga waa kuxumay ninkaas beenta u sheegay. Wuxuu u sheegay in Cabdiraxmaan Tuur wuxuu u sheegay Amxaaro basbaaskay cuntaa. Hadda wiil Habar Yoonisa iyo wiil Isaaqana Baydhaba kaama jiro, jidkana ku dhima maayo. Oramaan Oroma ina Caydiid keenana Baydhabaan usii wadnaa oo Etoobiya colaadan ku kicinaynaa. Inay iska kaani difaacaysana taliyo ciidan meesha nooma joogo. Cabdiraxmaan ninka le inuu Cumar Jeesna u socdaa. Amxaara basbaaskay cuntaa, haddii ul lagu dhufto waa googo'da. Asa islaamiya Habargeed alala alalala ay leeyihiin. Inta soo ag istaagaan kuwa waxaan ku dhahnay: "War wiilashiina Baydhaba joogay, ninkaan Isaaq waa raacda reebe, Baydhaba cid uga dhama mayse. War gab islaama yahow naga tag, manifesta tahay, cakaaraa tahay," ay leeyihiin. Ma fahmaya. War wallaahi cakaara maahay, dadkaygaa unahay, dadka soo celiyey. Inuu Cumar Jeesa ku xigi iyo gade waan bixinaynaa.
Ciidan kama joogo Cabdiwarsame Isaaq. Waa la yeela haddii Ilahay kuriya. Amxaar waa iska dhicinaynaa. Hadda waa la ogaa Baydhabo imisaa ku dhimatay, imisaa ku dhimatay Habargidir, ma taqaanin? 1000 nina hal mar ku dhimatay iyo 500 oo baabuuro tiknika hal mar ku baabaaday. Yaa uga dhintay Isaaq? Cidna. Islaamiya Habargidir oo habeenkaa sabcinayay acaawa Beyle u sabcinaya. Islaamiya habeen Habargidir iyo Hawiye, Hawiyaha kale Habargidir waaba kasii liitaanba. Islaamiya Habargidir ee habeenkaas in Cabdiraxmaan Tuur aan warkayga fahmi waayon ku iri: "War Cabdiraxmaan Tuur ciidan idin keeni ma, Cumar Jees ciidan idin keeni ma, oo ina Warsame Isaaq ciidan idin keeni ma, Baydhaba ha ku dhimina, eena aruuriya aan ka tashano." Afar baabuur oo waxaa jirtay niman reelola ay wateen. Afartii baabuur waa soo baxsadeen. Niman dagaalka yaqaana, meesha laga baxna yaqaanay ahaayeen. Taliye lacagaa soo degaysaa la yidhi. Taliye waxaa ka joogay ina Cumar Jees. Taliye kale waxaa ka joogay, Allah u naxariistee, waxaa joogay ina Ilqayte. Askari maaha, birgeed ma wado, taliye maaha. Geesaha laga maray habeenkii o dhama oramadii qaylinaysaa: "War meeshan waa loo soo socdaa, waa iska dhicinaynaa," heleeyihin. Suugo kunjiyad laha loo keenay. Ciyaalkii ka soo jabay oo Xamar igu yimid, markaasi waxay dheheen: "Jamaalow, suuga bahalahan qoryaha ee saan u taagtaagan ee meesha fadhiga suuga ku xiran ilan kunjiyaday ahaayeen, Amxaarku indhow ku hayee, kunjiyaduhu waa ka wada jaban yihin. Suuga Habargirta wataan kunjiyaduhu waa ka wada jaban yihiin." Sidaa awgeed waxaa gabadha caawa Faisa caawa ii sheegayso, Hawiye waa un asagii. Ciriraa u siyaaday, cimrina waa u siyaaday, caqli uma siyaadin tolkay. Ciriraa u siyaaday, cimrina waa u siyaaday, caqli uma siyaadin tolkay. Habeenkaas aan sheegayo 97, 98, waxaa la hadlayay Cabdiraxmaan Tuur. Caawa Coldoona ah, Coldoon, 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 wasiirka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, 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 Maareeye, Maareeye, anoo warrama, adaa dhimana, Bayle, Bayle, weligaa adiga waay, Omar, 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 waa ina Cumar Jees, adin le dhimana, adin le qarxaya, adin le beeraha la isticmaala. Etoobiya lalama hadli karo, dowladda Etoobiya waa fasax. Hawiye, Hawiyaan ka dhashay, Hawiyaan ka dhashay, tolbeeliyo tolbeeli. Faise, Faise keliya haddii iisoo horta ayadaa ugu filan. Faise keliya haddii iisoo horta ayadaa ugu filan. Horena 96-dii saasaa idin leeyahay, 98-dii, haddana saasaa idin leeyahay. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, dadkiina ku xisaabtama. War magaalo kale lagaama ixtiraamayo. War dhaqmaadayska iyo hinjiye ay dhalo miran. Wallaahi billahi, goor dambe ay fahmaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor dambe.